Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xalay haddaan war naxdin la idinla wadaagay, xalay haddaa war aad la ilmeynaysaanoo xanuun badan idinla wadaagay, caawa war farxad lah oo ka soo kordhay gobolka Hiiraan ayaan idinla wadaagi doonaa. Warar deg deg ah oo saacadihii ama saacadihii lasoo dhaafay ina soo gaaray, xaqiiqooyin dhab ah, maxaabiistii ugu badneed ee kooxda argagixisada laga qabtay, gulufkii cuslaa ee gobolka Hiiraan looga xoreynaya Al-Shabaab ayaan idinla wadaagi doonaa. Qof walba oo ka tiiraanyooday muuqaalkii murugada lahaa ee shalay habeen hore dadkii afar irdood lagu dhameeyey, carruurta iyo haweenka iyo hooyooyinka ahaa, fadlan muuqaalkan like saar, muuji damiirkaada, siina sheergareey adigoo ku diganaya cadowgii arxandarrada ahaa ee weerarka geystay. Cadowgii kooxdii habeen hore weerarka ku qaaday afar irdood, shacabkii musaafarka ahaa ee gaadiidka saarnaa, hooyooyinkii iyo carruurta ka mid ahay, carruurtii ardayda ahayd ee u socotay inay qur-aanku soo akhriyeen qof xanuunsan oo Maxaas ku sugan, maantay ama caawa waxaa gaaray jabkii ugu xoogganaa. Nimankaas aa aragtaan wararkii deg dega ahaa, muuqaaladii ugu dambeeyey haddana soo gaaraya ayay ka mid yihiin. Waa maxaabiistii gacanta lagu dhigay, maxaabiistii ugu badneyd. Weli qaar baa duurka ku baxsaday, qaar baa firxaday oo waa la baadigoobayaa. Ciidamada gulufkii ugu cuslaa ee ciidamada xoogga gaarka ah ama ciidamada difaaca deegaanka iyo macawisleyda ayaa cagta cagta u saaray nimankii. Dhan kasta, jiho kastoo Hiiraan ka mid ah ayay xabad uga bilaabeen, way sii baacsanayaan. Waxaa la isla galay gobolka Galgaduud, Hiiraan waa laga tallaabay oo ciidamadii macwisleyda firxadkii argagixisadu waxay galeen Wabxo, halkaas ayaa looga dabagalay. Caawa halkaasaa lagu baacsanayaa. Dhankan kalena ciidamo kale oo maaragtay dhanka deegaanka Ceel la helay ayaa ciidamo culus oo maaragtay guddoomiye Cali Jeyte hogaaminayo guluf ayay halkaasi ka wadaan. Dhaawac ama jabkii ugu cuslaa ayaa kooxdaasi soo gaaray, khasaare aad u fara badan. Waxaas waa tobaneeye maxaabiis ah oo galabta la qabtay. Sawirkaas waa halka sawiroo qura ee saacadihii ugu dambeeyey laga soo qaaday, warbaahintana hadda soo gaaray. U bishaaraysta, waa war farxad leh. Dadkii xala murugeysnaa, dadkii eheladooda la xasuuqay, dadkii la gumaaday, caawa waxay ku seexanayaan farxad. Maxaabiistaas aad arkaysaanna saacadaha soo socda waxaa la geyn doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la marsiin doono dembiga ay galeen ciqaabtiisa. Waa kuwii iyaga ahaa, waa kuwii laayay hooyooyinka, waa kuwii shacabka xasuuqay, waa kuwii carruurta yaryar ee shanjirada ahaa xasuuqoo laayay. Iyagii weeye kuwa gacanta lagu dhigay, gacantaa lagu hayaa. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada deegaanka difaacooda ee macawisley ayaa gacanta ku dhigeen, haatanna halkaasaa lagu hayaa. Bishaaraysta, warku waa iska soo dabadhacaya, waa xilli habeena, isgaarsiinta waa daciif, aad bay u yartahay isgaarsiinta. Warar walba ee soo socdo, warar waaweynaa soo socdo kaas ka duwan, maadaama Galgaduud la isla galo, Hiiraan laga saaray nimankii dhankan Maxaaseed weerarka kusoo qaaday, Wabxaa lala galay. Wixii kusoo kordho berito subaxii ama xilli walba caawa saq dhexe, warbaahinta xilli walba uu soo gaaro muuqaalka ama sawirka caddaynaya jabka kooxda argagixisada, halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan qaada, sii sheer gareeya.